Xogay Cabdirasaaq Huuno oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey xogayaasha xisbiga Wadani iyo sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaasha xisbiga Wadani oo si weyn ugu mahad celiyey xogayaha Cabdirasaaq Huuno oo maamusay.
Ee uu nagu casuumay xogay Cabdirasaaq Axmed Huuno oo runtii ka soo jeeda degmada Allaybaday, haddana ah xogeeye ree Hargeysa. Ka gobol ahaan xogayuhu runtii wuxuu noo ahaa lafdhabartii iyo baalashii aanu ku duulaynay xilligii aanu ku jirray ololaha adag.
Madasha xogayaasha marka saasoo kale la iskugu yimaado, waxaan u salaamaynaa xogayaha xanaanada xoolaha Axmed Shukri, waa odaygayga xagga xogayaasha. Runtii waa xafladdii u horreysay intii aynu doorashada ka soo baxnay aynu iskugu nimaadno inagoo muxaafad ah. Waxaa laga yaabaa innaga qudheenu inaynaan muddo aynaan isarag intii doorashada ka dambeysay. Maantunbay sharci tahay inaynu si rasmi ah aynu hawlaheennii aynu u bilaabanno.
Cabdirasaaq Axmed Huuno oo kaalin weyn iyo boos weyn oo muhiima qaatay. Cabdirasaaq wuxuu isa saaray xil weyn oo mudan ammaanteeda. Cabdirasaaq kadib waxaan u mahad celinayaa oon meesha uga faa'iidaysanayaa saxaafadda oo waayihii aanu mucaaradka ahayn aanu soo marnay maalmo isku eekaa, hadday noqoto xadhig, hadday noqoto xabad, hadday noqoto cadaadis, hadday noqoto awood dowladeed, intaba waxaa nala wada adeegsanaya anagii saxaafadda. Walaalayaal, isku duruuf, isku marxalad, isku waayo ayaynu ahayn. Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa in xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo dhisi doono ay noqon doonto xukuumad idinla shaqaysa.
Waxaan leeyahay Somalilandna dowlad wanaagsan baa inoo dhalan doontaa. Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha daacadda ah ee wanaagsan ee diblomaasiga ee dalkii dalku u baahnaayeen.
Xusbinimo oo ku jireen ka mid ahaa raggii ugu caddaa, waxaan leenahay abaalkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku fududeeyo. Ta kalena waxaan usoo jeedin lahaa saxaafadda. Saxaafadda horta xukuumad kastoo dhalata wayna la shaqaynaysaa, wayna ka shaqaynaysaa, way la shaqaynaysaa oo waxay kala shaqaynaysaa horumarka iyo hanaqaadka dowladda ama xukuumadda majaraha haysa dalka waxay qabanayso, wayna ka shaqaynaysaa oo dhaliilaha iyo waxa weeyaan meelaha ay baylaha ay ka jirto waxa weeye fartay ku fiiqaysaa. Marka saxaafadda sharafteeda iyo milgaheeda iyo maamuuskeeda taasuu ku jiraa.
Wadaniya mucaaridka Ilaahay muxaafid ka dhigay. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo barakeeyo oo uu Ilaahay xilkaana madaxweynaheennaa ku asturo oo Ilaahay howlaha u dhib yareeyo. Innakana Ilaahay xukuumaddii Ilaahay inaga dhiga marka layna dhiso ama xukuumaddaasi dhisanto tii lagu guulaysto ee dalka midaysaas Ilaahayda kitaasaynu ka bar. Horta aamiin dhaha.
Halka fadhiya haddaynu xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee hore iska weyno, waanaga dowladnimadu waa 5 sano, shanta sanee dambe lagu dhex jiro waxba waayi mayne. Horta cagaar dhulka aynu ku yara hayno oo ragga soo halgamay xagga hore iska waaya yaanay u arkayn in laga tegay. Runtii dee dowlad dhiska iyo Somaliland inta aynu soo tacabnay ayaynu waxa weyaan maxay ahayde dee doonaynaa inay hagaagto, qurux badnaato.
Waxa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii unbaa la doortay. Haddii Ilaahay idhaha iyagaa soo dhisi doono xukuumadda, markaa taana waa inaynu sidaa u ogaanaa.
Xogeyaashii iyo odayaasheeda galbeedkay ka bilaabato kolley xukuumaddii baa noo dhalatay. Annaga dee xukuumadii nagamay dhicina, way noo dhalatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirana waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa.
Waxaa la yidhi qofkaan bini aadamka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Cabdi Xogaye Cabdirasaaq Huuno oo ina soo abaabulay oo halkan sugu keenay.
Wanaagsan wanaagsanaa dee inagu soo iibsan mayne, waxaynu ku iibsanaynaa akhlaaqdeenna iyo qaabkaynu u dhaqanno. Waa inay nagu soo biiraan, taa inaynu ku dadaallo weeyaan oo is idhaahaan cidladana fadhida iskaga tag, kooxda guulaysato ku biir, wax la qabso, dalka la dhis. Dhaqankeennu kaa weeyi inaga reeban wixii lagu ololeynayey hebel baa sidan ahaa, halkanaa sidan ahayd, taa waynu ka soo gudubnay.
Halkan dee waynu iska wada hambalyaynaynaa dhammaanteen. Waynu halgan baynu soo wada gallay, weliba halgan maalmo adaga baynu soo gallay. Kursigii madaxweynenimaynu ku wadnay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hoggaankii qaranka waa inoo hayaa. Alle waa inugu guuleeyey, Ilaahay baana mahaddaa leh. Dhammaanteedna waynu Iskugu wada hambalyeynaynaa runtii. Dee waxaan leeyahay maanta iyo maalmahanba waxaynu dareemaynay neecawdii muxaafidnimada. Waxaan rajaynayaa dhammaanteenba waynu noogu ducaynayaa inaynu qaabkii aynu muxaafidnimada ula jaan qaadi lahayn insha Allah aynu isku wada diyaarino.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha kahortagga iyo takoorka xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, Cabdirasaaq Axmed Huuno, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey sababaha uu casuumaddan u sameeyey, isagoona uga mahad celiyey xogayaasha iyo warbaahinta ka soo qayb galay casuumaddan.
Waxa aad iyo aad aniga iigu weyn oo qalbigayga ku weyn oo aan ka baxayn oo aan jecelahay inaan ereygooda kor u qaado bahda saxaafadda. Saxaafaddu waxay qeyb weyn ku lahayd guusha maanta dhalatay. Sidee ugu lahayd? Warbaahintu waxa weeyaan indhaha amba hagista wakhtigan casriga ee aynu nool lahay. Asxaabta warbaahintu in isbeddelku dhaco laba qodob oo aada u waaweyn bay nagula dadaaleen. Annagu mucaarad baanu ahayn, adduun aanu isaga bixinno annagoon haysan wararkayaga waxba namay weydiin jirin, si weedhayadu hiil ugu noqoto bulshada iyo aragtidayadu dadka u gaadho. Warbaahintu waxay nagula tacaashay inaanay wararkayaga iyo wararkii ciddii aanu ishaynay aanay simin ama kaayaga aanay ku istaagin. Abaal weyn bay ku leeyihiin, door laxaadlana way ku lahaayeen warbaahintu isbeddelkaa waddanka ka dhacay. Markaa waxaan leeyahay meel kastoy joogto qolada warbaahintu, abaalkiinu mid buuraa weeyaan. Sharaxa madaxweyne maantana ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo mucaarid ah ayuu jeclaa oo u wanaagsanaa warbaahinta kulana shaqeeyeen. Ilaahay idamkii abaalkii ay gashadeen inay ka helaanna waa ku rajo weynahay. Markaan warbaahinta aanun aba soo koobi karin haddaan maanta is idhaahdo erey ku koob, nimanka dhallinyarada ah ee loo xidhxidhay ee qaarkood uga carareen waddankii, qaarkoodna cabsi uurkooda u gashay, maanta horta waxaan ugu bishaaraynayaa inay xorriyad buuxda heleen, xorriyad buuxda abaalkoodana insha Allah way heli doonaan. Tiimka labaad warbaahintan ku horreysiiyey waa asxaabtii walaalahayga baan jeclaa iyo waakii waa qofka iga weyn meeshuu doono ha joogo, fulinta ha nagula jiro. Isbedel ee aanu gallay waxaanu arkayay dhalinyarada xoghayayaasha ama mas-uuliyiinta xisbigu aanu ka wada aragti ahayn inuu ahaa halgan xaqa.